Madaxweyne Sheekh Shariif aan la socdo, gaarigaan la saarnaa, waad arkaysaa waxa ku dhacay. Waa xabada dhashiika ah oo laga soo ridayey, muxuu ahaa, saldhigga dhexdiisa. Maclimaad ayaa ku jiray. Gaarigan gaari tignika maaha, gaari dagaal ku jirana ma aha. Ku talagal shirqool waxay ahayd assassination madaxweynaha in lagu qaarijiyey, annaga in lagula dila ayay ahayd, laakiin salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin. Keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii la sheegi lahaa. Madasha samata bixinta hogaamiyaasheeda ayaa sheegay, ugu horreeya madaxweyne Sheekh Shariif. Aniga waxaan ka mid ahaa galabta dadkii la barakiciyey, la dhibaateeyey, la jirdilay, ayagoo dhibanayaal ah, dowladdii ay hooskeeda harsanayeen ay dhibaataysay. Dadkii booqashada ugu tegey oo cabashada markii madaxweyneyaashii, ra'iisul wasaareyaasha halkan looga yimid inaan soo booqanno, kadib aan soo damiinanno, maadaama dadka booqashada ku tegay meesha ay ahaayeen madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo xildhibaano, weliba xildhibaano waa ragga ayaga. Booqashadaasaan u soconnay, wax dhibaataa kale ma jirin. Baraha bulshada saaka waa ku aragteen hooyo Soomaaliyeed oo la jiidaaya, oo fi taariikh, weli taariikhda Soomaaliyeed wax ka cusub ah oo wax laga xishooda ah. Gabar haddii ay gardaran tahayna waa laga leexdaa, haddii laga gardaran yahayna waa laga leexdaa, laakiin dhaqan cusub iyo ma taqaannaa hawl cusub oo Soomaali ku soo siyaaday waaye, gabar Soomaaliyeed oo la jiidaaya ayadoo dhulkeeda dhex joogto. Waad aragteen oday hadda laga sheekeeyo wadnihiisa uu yahay artificial in la jirdilay markii labaad. Waa odaygii cagaf cagafta lagu qaaday waa dhaweyd, maantana la jirdilay isagoo la jiidaayo oo khamiis wata. Waad arkayseen oo lagu tumanayo, lugaha laga garaacayo, la jiidaayo. Runtii waa ka xumahay, waana ka tacsiyeynayaa. Dictatorka sidiisaba dhaqamada uu leeyahay waa noocaas. Dictatorka qabiilna ma leh, arxanna ma leh, damqashana ma leh. Dadkaas ayaan horta booqasho ugu tagnay. Kadib ciidanka nala socday waxaa amar lagu siiyey inay saxabad aysan ridin. Ciidankeenna marka nala socday wax xabad ay rideen ma jirin. Saldhiggay soo xirteen, madaxweynaha ugu horreeyey oo dadka hogaaminayey. Kadibna xabadihii ayay bilaabeen iyo seven in lagu dhufto, ma taqaannaa, isheeg baabuurtii nala socotay baabuur ka mid ah. Ragna waa ku dhinteen, Allaha u naxariisto, ragna waa dhaawacmeen, Ilaahay ha caafiyo. Madaxweyne Sheekh Shariif aan la socdo, gaarigaan la saarnaa, waad arkaysaa waxa ku dhacay. Waa xabada dhashiika ah oo laga soo ridayey, muxuu ahaa, saldhigga dhexdiisa. Maclimaad ayaa ku jiray. Gaarigan gaari tignika maaha, gaari dagaal ku jirana ma aha. Ku talagal shirqool waxay ahayd assassination madaxweynaha in lagu qaarijiyey, annaga in lagula dila ayay ahayd, laakiin waa laga xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu taariikhda ayay iska geli doonaan. Waxaan kaloon la yaabay, aniga muddo dhowr iyo toban sana dhinacaas maanan aadin. Daljirka Daahsoon marka laga bilaabo dhulkii oo dhan waa bannaaya. Dhulkii waxaad u malaysaa dhul saxaraad u qabtaa sida loo baneeyey. Dadkii waa laga raray. Waa la yaabay, ilaa iyo suuqa Siinaay aan ka tagna, Boondheer aan dhex maraynay, dhulkii wuxuu ahaa ceriya dhul, waa la baneeyey. Hadalkii Batuulo Gaballaa igu soo dhacay: war dadkan la barakicinaaya ee dadkii Soomaaliyeed laga barakicinaya yaa la dejinaya, yaa la keenaa? Waa igu soo dhacday, wallahi aadaan ugu xanuunsaday. Suuqa Siinaay ilaa iyo intaan soconnay, inta dhisan iyo inta dunsan, inta dunsana badan, cid joogtana male, waa gelangelyo. Meel kastana afar askari oo ciidan ayaa waardiyeynaysa. Arrinkaas isaga ah dareen badan uuna geliyey, runtii qalbiyadeenna ayuu wax ku abuuray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa, waxaana waa dictator 21 sano dowladdii dhisneyd ayaa duntoon maanta ka soo kaban laana.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.